Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo ATMIS ayaa bogaadiyey saraakiil iyo askar ka tirsan militariga iyo booliiska ku howlgala magacooda oo dhammaystay waajibaadkii ay u joogeen Soomaaliya oo la guddoonsiiyey bilado. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya, haweeneyda la yidhaahdo Fiona Lotan, ayaa saraakiisha iyo ciidanka ku tilmaamtay geesiyaal ka soo baxay doorka xulashada howlgalkan. Marwa Lotan waxay sheegtay in saraakiisha biladaha la guddoonsiiyey oo ay ku jiraan taliyaal qayb in door wanaagsan ay ka qaateen qorshaha kala guurka ee AMISOM oo magacaasi loo bedelay ATMIS Abriil 2022. Waxaad kaalin mug iyo magacle uga qayb qaadateen aqoontiina howlgalkan. Ciidamadeena iyo saraakiisha hogaaminaysa waxay door aan la hilmaami doonin ka qaadateen howlgalka iyo qorshaha kala guurka ee AMISOM ee ATMIS, ayay tiri Fiona Lotan. Taliyaha ciidanka ATMIS ayaa sheegay in howlgalka uu suurageliyey in hoos loo dhigo khatarta weerarada Al-Shabaab si loo sameeyo aag xasiloon oo ah waxa looga baahan yahay howlgalkan. Rex Dondon oo ah taliyaha ciidanka booliiska ATMIS ayaa sheegay in 17 sargaal oo booliis ah ay ka qayb qaateen howlaha nabadda iyo horumarka Soomaaliya, kuwaas oo ku mutaystay in la siiyo shahaado sharaf laguna dhiirigelinayo. Korneyl Axmed Maxamed Xasan, la taliyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa howlgalka ATMIS uga mahadceliyey taageerada ay siiyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana arrintan ay ka mid tahay waajibaadka saaran. Waxa uu hoosta ka xariiqay in laga soo bilaabo 2007-dii ilaa iyo hadda inay weli yihiin nafurayaal garab taagan Soomaaliya si dib loogu soo celiyo nabadda, xasiloonnida iyo horumarka, ugana mahad celinayo. Munaasabadda biladaha lagu guddoonsiinayay saraakiisha ka tirsan howlgalka Midowga Afrika iyo ATMIS waxaa ka qayb galay madax ka socota xafiisyada UNSOS, UNMAS, kan tababarka Midowga Yurub, howlgalka UK ee taageerada siiya ATMIS iyo ciidanka xoogga dalka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.